Muxuu ahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan dowladda dhexe, doorka ay ku leeyihiin muxuu ahay mashruucan runtii oo dadaalka mooralka iyo dhiirigelinta guddoomiyuhu ka hadlay marka laga soo tago naqshadda lagu howlgelaayo oo injineeradu ay ka shaqaynayaan. Annagu dowladda Hirshabeelle haddaan nahay, dowlad goboleedka, federaalku wuxuu u shaqeeyaa wixii naga awood bata inaan dowladda inaan micin aan weydiisanno. Dowladda annagaa weydiisanay inaan farsamo ahaan aanan ku filnayn in muxuu ahay webiga hadda aan xirno. Injineeraa naloo soo diray, saraakiilaa naloo soo diray, madaxaa naloo soo diray, wasiiraa naloo soo diray. In micno kale loo fasiro oo la siyaasaday aadaan uga xumahay. Taas waqti kalean aan si fiican uga hadli doonnaa. Waxay injineeradan iyo mas'uuliyiintan halkaan u joogaan keliya biyahan in la xira maaha. Xalka waara oo in arrintaanu ay mataqaana ay ku dhammaan doontane inay ficilkii ayagoo u jooga naqshadeeyaan. Waxaa xoogaa ganacsatada shaqo fiican ay qabteen, ammaanay muujiyeen, waa la wada sheegay dalka iyo dibaddiisa. Laakiin guddoomiye, hal sheeyaan kuu sheegaa: ganacsatada lacagta loo dhiibay waa lacag dadka Hirshabeelle loogu talagalay, ammaanaa loogu dhiibay lacag. Muxuu ahay aad maxaa mahmahdaadii maxay ahayd? Hooyadaaba weydiisay kaa rabtaa, ma weydiinaysid. Hadda tu kalaa soo socota ayagaan u dhiibaynaa, meel kale geyn mayno. Laakiin annaguna meeshay ku baxday inaan la soconaan rabnaa. Amarkaaday ku shaqaynayaan, injineerada taladooday ku shaqaynayaan, hawshii la qabanahay ku shaqaynayaan. Haddaysan intaas aysan samayn karin, bannaanka ha ka istaagaano. Wanaaggooda iyo fiicnidooda iyo mataqaanaa quruxdooda meel kale ayay ka anfacaysaa. Laakiin hawshaanu waa hawl u baahan garbaha in laysqabsado. Haddaan garbaha laysqabsanayn oon talada.